Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa weli isku hor fadhiya deegaanka Jicibow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibow waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey fariisin oo u ahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxaana qiyaastii 30 kiiloomitir oo dhanka waqooyi kaga beegan yahay degmada Buulo Barde. Deegaankani waxa uu muhiim u ahaa isku socodka degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde oo dhowaan la furay. Sidoo kale ciidamada halkaasi joogay waxay qayb ka ahaayeen ilaalinta ammaanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ka gudbeen webiga islamarkaana ka yimid galbeedka gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday xaruntaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Dagaalka ayaa soo gaaray habeennimadii xalay ahaa, waxaana intaa kadib dhacay dib u gurasho ay kala sameeyeen labada dhinac. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale dagaalka ku biiray, iyagoo gacan siinaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Mar kale ayaa saakil dib loo dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab. Waxaa la sheegay dagaalka in Al-Shabaab ay xigaan dhinaca webiga, islamarkaana ay gurmadee ka helayaan dhinaca galbeedka webiga loogaga soo gudbinayo, walow ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay jaraan dhowr doomood oo Al-Shabaab ay kaga soo gudbayeen webiga. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi oo weli ah mid laysku horfadhiyo, laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamadu waxa ay sheegeen in ku dhowaad 20 Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkaasi, walow dhankooda khasaaraha gaaray aysan wax faahfaahin ah ka bixinin. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaabaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkii ugu dambeeyey oo kan la mid ah islamarkaana aad u xoogana waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dadka ku dhintay oo ka mid ahaa Allah u naxariistay Nabadoon Cilmi Hagar Goore oo ka mid ahaa dadka hormuudka u ah ciidamada dib u xireynta deegaanka ee hadda la howlgalaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.